Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Ya arkay oo indhana beelay, dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahay. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa, indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indho waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisa iyo masaajidka oo iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, wadadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna, ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maayo. Wuxuu ku leeyahy, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa, markaa ma gafayo sujuud.